Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo maanta again, hadda ka horna waan kasoo hadlay, laba gabdhood oo fanaaniin ah oo midna la yiraahdo Laki Xaaji Wacays, midna la yiraahdo Faarax Kaftan. Ayaan waxaan rabaa inaan mar labaad halkan wax ka iraahdo gabdhahaas oo ilaa iyo haddeer muddo bilooyin gaaraya ishaysta oo isku dheggan oo intaa iscaayaya oo heeso isku caayaya oo caruurahooda iska caayay oo wax walba iskula kacay oo raggii qabay iska caayay oo, maxaan ku irahdaa, dad isu soo kiraystay oo laba kooxood loo kala jabay oo koox walba kooxda kale, koox walba ay gabar taageerayso oo ay koox wadato iyo group ay hogaaminayso Lucky, group iyo koox ay hogaaminayso, maxaan ku irahdaa, Faarax Kaftan, la kala noqday. Marka waxaan dhihi lahaa runtii wax fiican ma aha. Horeyna waa idiin soo iri, runtii dad waaweyn baa tihiin, hooyooyin baa tihiin, sodohaa tihiin, ilmihiina waa qaangaaro. Maanta hadday guursadaan caruuray dhalayaan. Marka ma wanaagsana waxyaabaha qaarkood in lagu dhaqmo, in, maxaan ku dhaha, qiila waqaala ay noqoto arrintiina oo intaa isdaba haysataan oo iska daba laalaadaan waa laga fiican yahay. Waxa weeye dad waalan ma tihiinoo waxaa tihiin dad miyir qaba oo reero dhaqanayo oo naag walbaba oday iyo caruuro hoggaansanayso. Marka dee dembigiina miyaa la qorayno? Qalinkii miyaa laydinka dulqaado? Dad xanuunsan miyaa tihiinoo waalan? Qalinkii malaa'igtii qoraysay miyaa laydinka dulqaaday oo dad xanuunsanayaa tihiin? Waa maxay waxaan? Dadka ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed waa idinla wada hadasha. Naga daaya waxaan, naga daaya ceebtan, naga daaya dhaqan xumadan, naga daaya, maxaan ku irahda, waxaan dhoocilnimada ah. Waagi dhoocilnimada miyaa idin soo marin horta idinka? Dhoocilnimadii markii la yaryaraa miyaa u xiisa qabtaan mise horeyba uma idin soo marinoo haddeeraad bilowdeenba adinkoo intaa lagla eg oo sodoho ah oo caruuro waaweyn leh oo hooyooyin ah miyaad bilowdeen? Weliba bulshada magac iyo muunad ku dhex leh oo dad caanahoo oo, maxaan ku idhahdaa, la yaqaano ah. Marka waxa weeye naga daaya dhoocilnimada. Waxaan waa xaal dhoocileed, waxaan wax fiican ma aha, wax laga fiican yaha weeye. Tan kale aan dhahayo waxay tahay, laakiin heestan ay soo qaaday oo Lufluf Cuntoy ayaa waxaan ka dhagaystay Muna Muhiim gabadha la yiraahdo, iyadoo Muqdishan joogaa leh oo heestii soo qaadatay ayaan ka dhagaystay, gabarna ii soo dirtay. Marka waxaa weeye runtii wax fiican ma ahayn, hees fiican ma aha oo qof weyn wax uu qaado ama qof saaxiibkaa ah hal maalinna xataa qof aad la iskiin baray xataa loo quuro ma aha waxaas. Lufluf cuntooy wax fiican ma aha. Cunto qofka ka hadduu ka hadlo, hadda ka hor Laki waan la hadlay, waxaan iri saaxiibadda oo aada wanaajisay bay ahayd, iyadana dabcan ku wanaajisay, laakiin haddeer waa gunnimo. Tan oo kale waa gunnimo, waa wax laga fiican yahay. Qof cunto ka hadlaya, Soomaalidu cunada kama hadasho. Hadday weligeed wax ku siiso, cunno ku siiso, kama hadasho Soomaalidu. Waa dee Soomaalidii Soomaali ahayd ee xalaasha ahayd ee dadka sariigta ahaa ee dadka xishoodo ahaa ee dadka, maxaan ku idhaahdaa, damiirka ku jira ahaa. Ma aha Soomaalidan haddeer ciyaalowday oo dhoocilaha noqotay, ma aha. Lufluf cuntooy bay leedahay. Ka war gabadhii shalay saaxiibadeed ahayd Oo isla noolaayeen, ay wada faraxsanaayeen, oo filimada isla sameynayeen, oo meel walba isla marayeen. War waa la isku dhacaa, laakiin waxbaa la kala reebtaa. Maxaa idinka khaldan? Carab iyo laba daan baa isku dhowa, way isqaniinaa. Walaalo isla dhashaa isqooma, laakiin waxbaa la kala reebtaa. Ma fiicna waxaan oo kale. Waxaan oo kale waa xaaldhoocileed, waa gunnimo, nasabnimo ma wey. Waxaan wax fiican maaha. Cid nasabi waxaan ma samayso. War ka dadka ha barina waxaas. War dhaqankaa nooga ciyaarina. War ummadda Soomaaliyeed dhaqankeedu sidaan ma ahayn. Hooyooyin waaweyn baa tihiin, taariikhda waa ogtihiin. Waaridkiin siday idinku soo koriyeen sidan miyay ahayd? Anigu waa yaabanahay, waan yaabanahay, wallaahi bilaahi. War hee dhahaya, dadka saaxiibada ah way isu soo xiisaan, aakhirkana way heshiiyaan, laakiin waxbay kala reebtaan, waxbay xeeriyaan, waxbay isu xeeriyaan, waxbay isu qariyaan. Laakiin sidii dhoocilihii yaa in la kala aargoosto oo 24-ka saac caayihiina iyo ceebihiina aada bannaanka soo dhigtaan waa laga fiican yahay. Weliba maanta cunno, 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 lufluf cuntoy waa cunno, waa anaad ilufluftaay, cuntadaydaad cuntaa weeye, cuntadaydaad cuni jirtay, anaa iluflufan jirtay weeye. Cunno in laga hadlo waa gunnimo, nasabnimo xumo wey, wax fiican ma ah, waa xaal dhoocileed, wax wanaagsan ma ah, wax laga fiican yaha weeye. Tan kale waxay leedahay Muna, heestan waxaa soo sameeyey Cabdi Xamiid wiil la yidhaahdo, Maxamed Cilmi bay tiri la yidhaahdo, walaalkay bay ku sheegaysaa. Dabcan waxaa la ii sheegay Cabdixamiid inuubay ahaaba ninkii Faarax Kaftan qabay ee ay kala tageen. Shame on you, Cabdixamiid, shame on you, Cabdixamiidow. Dhaqan ma lihid, raganimona ma lihid. Sidee gabar xaaskaagii ood kala tagteen oo aada nolol soo wada wadaagteen oo maxaan ku idhahdaa, subxaan Allah, war heedhe, war heedhe, adduunyadii waa adduunyo madaxa ku soconaysa, waa adduunyo doqonowday, waa adduunyo sacsac noqotay, waa adduunyo dhaadhaayowday wey adduunyadii. War adduunyadii dadkii waa xumaadeen, war dadkii waa doqomoobeen, war dadkii caqligii baa yaraaday, war dadkii garashadii baa yaraatay, war dadkii xishood ma leh, dadkii xishoodkii bay ka tageen. Cabdixamiid oo gabadhaas hadday run tahay oo aad qabtay, waxaa la yidhi waxaa tahay wiilka filinka la matelayay, maxaan ku idhahdaa, ku jiray Xujo ku jiray baa ahaydaa la yidhi, oo maxaan ku idhahdaa, abwaan baaba lagugu sheegayaa, sidaana waa u dhaqmaysaa. Heesahaas qurunka ahna waxaad xaaskaagii in lagu bahdilo, naaga ishayeen intaad hees u samayso ayaad u dhiibaysaa, waxaad leedahay ku cay hees. Walla damiir daranida, walla damiir ma lihid, dadnimo ma lihid, damiirna ma lihid. Shame on you, Cabdixamiid, haddii aad tahay ninkeedii, maxaan ku irahdaa, Faarax Kaftan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun baan ku leeyahay. War waxaan oo kale lama arag, lama maqal. Luflufl cuntoy inaa xaaskaagii hadday doonto carruur bay kuu dhashay, Ilaahayow yaa ogaada, carruur bay u dhashay. Subxaan Allah, bal waa inaan sii waraystaa dadka inay bal carruurna xataa kuu dhashay. War habeenna haddii nikaax lagugu xiray, gabadha sharaf bay kaa mudan tahay iyo qiimo ayay kaa mudan tahay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. La dadkana, la dadkan xaggee ka yimaadeen? War kuwan Soomaali ma ahanoy. War Soomaali waa qarsoonayd, war balaayaa ku qarsooneyd Soomaali. War dad aynan garanayn oon dhaqan garanayn baa ku qarsoonaa Soomaali. Run haddii laisu sheegay, Soomaali isku dhaqan maaha, isku dhaqan maaha. Hadday sidan tahay, Soomaali waa isku dhaqanay, dusha maxaa la ysaga saarayaa?
War Soomaali dusha isaga rarina, isku dhaqan ma ahane, shaqana iskuma lahane. Wallaahi oo bilaahi tallahi inay Soomaali isku dhaqan ahayn, shaqana isku lahayn. Dushaa la iskaga raraa. Dad aan shaqo isku lahayn ayaa dusha la iskaga raraa, oo isku dhaqan ahayn, oo isku fikir ahayn, oo isku aragti ahayn. Waa maxay waxaan lufluf cuntay? Siduu gabaru qabay oo hadday doonto carruur dhashay, wallaahi oo bilaahi laga yaaba inay carruur dhashay, siduu gabar uu qabay u yiraahdaa lufluf cuntoy, oo naaga ishayeen uu hees ugu dhiibaa cay ah. Liishka waan ku dheeray, ku dheerahay ku tay lufluf cuntooyey, lilaahi libin laygama gaarayay tiri. Wallaahi bilaahi waa yaab. Naahoy Lakiyay, kibirka jooji, kibirka jooji Lakiyay, waad kibirtay, cirkaasaad maraysaaye, kibirka jooji. Kibir ma fiicna, kibir Allah buu u sugnaada, cid kaleoo kibir u sugnaada ma jirto. Saasaa dircaaga kor ugu qaadaysa xaleeda laandheero bannaan degaba ama waxa. Wallaahi bilaahi laandheero bannaan deg reer Puntland baaban ku nacayba ereygaas. Anigoo yar mar la igeeyey oo Xamar aan, maxaan ku idhaha, dagaaladii ka hor gunguni dhashay iyo laandheeraan ahay, laandheero bannaan dega iyo ereyga gungun dhashay ayagaanba ku nacay. Reer Puntlandaan ka maqlay weligay anoon maqal iyo Allahi intaas Xamaraan kula ekaaday oon joogay, anoo yaraan imi intii dagaaladii ka hor oo naaga caqli leh baa imi anoo ah. Markaasaan yaabi jir, waxaan dhihi jir gun gun dhashay iyo gob iyo maxaa laga wadaa gob? Aniga geed la tuuriyeeyo oo Xamar guryaha qaar ka bixi jira oo cuni jirin oo aanban u aqaanayba. Marka waxay tiri laandheero banaanaan degaan ahay. Yaab, naheedhe, laandheero layne, laandheeranimo ma aha. Haddaadba cunto gabar ku caayayso, lufluf cuntoy leedahay, luflufkaygaa cuni jirta haddaad leedahay, cunto masquul la geynayo haddaa gabar ku caayaysa, you are not laandheere, you are not laandheeraha la sheegaya. Qabiil ma aha, ma aha qabiil. Gun iyo gob marka la leeyahayna qabiil ma aha. Soomaalida khalad bay ka fahmeen erayadaas. Dib ha loo raaca dadkii laga barto, waa dadka reer Puntland, ha la weydiiyo waxay uga jeedaan. Qofka xun bay waxay dhahaan gun baa tahay, naga tag. Hadduu xataa ina adeerkood yahay, waxay dhahaan gun baa tahay, naga tag. Ma aha qabiil. Marka waxaydan garanayn baa intaa iska qaadataan dusha saarataan, maxay dhahaysaa laandheere bannaan dega ku heesaysaa. Sidaa gabadha lufluf ugu caydaa oo cunno ugu caydaa yaa. Tan kale, kibirku ma fiicna. Gabadha haddaad ka jeeb roon tahay inaad u faanto oo, maxaan ku idhaahdaa, iisheg, aad kalarada u ruxdo oo tiraahdi naayaa cuntadayda cuni jirtay, waa laga fiican yahay. Waxa weeye kibir Ilaah buu u sugnaaday, cid kaleoo kibri karta ma jirto. Tan kale, kibirka waa lagu kufaa, waa lagu kala jabaa, waa tii la yiri. Tan kale waa tii gabaygu ahaa: ragow kibirka waa lagu kufaayo, taa ha la ogaado. Kibirku ma fiicna, kibirka Ilaahay ma bannayn, Ilaah keliyuu kibir u sugnaaday, cid kale oo kibri kartaa ma jirto. Bili-aadana futukaxaaro oo dhimanaysa oo xanuunsanaysa. Marka kibirka ha la joojiyo. Tan kale, Farax Kaftan iyadana cayda ha joojiso, gabdhahan ay soo kiraysanayso ha joojiso, xaal dhowcileedka ha joojiso, maalin walba heesta ay soo qaadayso laftirkeeda ha joojiso. Wax fiican ma aha, waa laga fiican yahay. Arrintan mar labaad waxaan uga soo hadlay waxay ahayd, maba rabinba inaan kasoo hadlo dib dambe, sababtoo ah dad waaweyn oo aan waxba maqlayn oo, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, caqligooda keenayn. Bal qofkan iskaga aamus. Yaa qofaad ka aamusto waa qofaad ka raysay, soo ma ogidin? Qofka mar haddaad ka aamusto, aamuskaa lagu dilaa qofka. Qofka waa dishay, kowbaad ka siisay. Marka waa aamusi weydeen, maanta dhan waa isu soo jawaabaysa sidii dhoocilihii qunjuraaf, qojo qojo qojo, hay tiri, hasana tiri, tiri, dhaga ku hadal sidii dhoocilihii. Wax laga fiican yahay weye. Dad waaweyn baa tihiin, waxaas ma fiicna. Stop, waxaas joojiya. Dhalinyarada waxaa ha barina, dhalinyarada yaryarka wax wanaag usoo gudbiya. Dad, maxaan ku rahdaa, isheeg, waxaa tihiin social mediahaas ku jira, dad caana baa tihiin.
Marka waxaa weeye wax laga fiican yahay way dad la daawadaa tihiin, dad lagu xiran yahay baa tihiin. Marka dhalinyarada badan oo idinku xiran, dhaqanka ha ka xumaynina, xumaan ha faafinina. Waxaas ma fiicna inay iscaayaan dadka oo si lafajabisa gunnimo ay isu caayaan, waa laga fiican yahay. Dad waaweyn oo sidaasoo kale ah dembina wey caayda, ajar la idinkagama qoraayo. Ma 24-ka sac dembi baa ku dhex jirtaan, dad baa caayaysaan. Bismillah, xaggee aadaysaan aakhiro? Stop. Tan kale, ani waxaan arrintaa usoo galay, aan hadalkayga usoo noqdee, wiilka wuu qabay marka la yiri baan qaracmay runtii. Wiilka gabadha heesta usoo sameeyey, gabadhay ishayeen, heesta uu ugu dhiibay cayda uu caay yiri, "Lufluf cuntoy, yaa lufluf cuntoy ugu u qaad" yiri, yaa iyo ima gaartinaya laandheeraan ahay dheh buu yiri. Heesta uu dhiibay, heestaasaan ka xanaaqay runtii. Heestaas aad baan uga xanaaqay, wallaahi oo alcadiim. Wax fiicanna may ahayn nin ragi inuu hablo haddana dhex galo, uu gabdho dhex boodo oo gabdho ishaya, uu weliba tii uu furay ee uu nolosha la soo wadaagay oo uu gogosha ay isu ahaayeen oo ay marada isu ahaayeen, inuu mid kale ku bahdilo oo ay ishayaan, uu hees caay ah isagii soo sameeyo, u yidhahdo "Naa u qaad." Maxay tahay waxaas? Waxaas bili-aadanimo ma aha, raganimo ma aha, dhaqan Soomaaliyeedna maaha. Dhaqanka ragga Soomaaliyeed sidaa ma ahayn, ma ahayn, sidaas ma ahayn. Waa aniga leh, war hee dhahaya, dadku isku dhaqan ma aha. War annaga dhaqankiina lagu soo koriyey iyo waaridiinta iyo waxaan ka soo gaarnay sidaan ma ahayn, may, sidaan ma ahayn. Iyo lifekayga intii dambe meeshan kusoo koray waxaan ma arki jirin, xataa Muqdisho waxaan ma arki jirin. Waa maxay waxaan? Waxaan xaggee ka yimaadeen? Dhaqankan xagguu ka yimi? Nin ragi inuu gabdho dhex galo ishaya oo weliba tuu qabi jiray, tii uu maxaan ku ira nolosha la soo wadaagay, intuu gabadhii ishayeen u dhiibay hees yiri "Naa ku cay", hees cay ah, gebigeedba cay ah iyo jees jees iyo laqwi iyo kibir hees ah. Xaraam calayk, wallaahi xaraam, xaraam, xaraam laki ukhti, xaraam. Ma fiicna kibirka, ma fiicna. Ninkaana dhaqan fiican ma samaynin, wax fiican ma uu samayn runtii. Gabadha sida inuu u galo ma ahayn. I'm so sorry, wallaahi waa ka xumahay in maxaan ku raha nin xaaskiisii inuu maanta sidaas uu u galo. Oh my goodness, ma wallaahi ma aqaan waxaan sheego. Arrintaasaa isoo gelisay. Cabdixamiid heestu u dhiibay ay sheegtay, maxaan ku idhahdaa, gabadhan la iisoo diray Muna Muhiim. Wallaahi waan qaracmay, ilaa right now waa aamini la ahay. How possible? Wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Gabdhayahow, adinkana isdaaya. Laba dhowcilood ma tihiin, dad waaweyn baa tihiin. Ha la isdaayo, ha la joojiyo caydan, ha la joojiyo dhaqan xumada social mediaha laga wado, ha la joojiyo. Ma wanaagsan cay, dhaqan xun baa faafinaysaan, wax fiican ma aha. Waxaan isku dhaga hadal iyo saqajaan iyo dhoocilnimo iyo ma fiicna waxaan yaaqa, wallaahi alcadiim. Stop. Haddaa iga xumaataana raalli ahaada, cafis iyo saamax iyo cafiya, Ilaahay dartii igu cafiya. Waan idinla hadlayaa, gabar walaashiina baan ahay. Ma jeclaysanin waxaan, waa wax laga fiican yahay. Dad caysh wada cunay, dad meel wada deganaa, dad maxaan ku idhahdaa ii sheeg, subxaan Allah, meel kasta isla socon jiray, ruwaadaha isla samayn jiray, inay maanta sidaas isku noqdaan, dad kalaa ka dambeeya runtii. Saddexeeyaa jira, dad badan oo isku kiindirayaa jira. Arrintan arrin dad kale ku jiraan weeye, laakiin adinku waa isku fogaateen. Ma fiicna, sidaa la isuguma fogaado, sidaa la isuma bahdilo, sidaa la isuma caayo. Lafajabis cay ah, it's not good.
Soomaalida waxaa umalaysaa inay kulli kala wada aarsanayaan. Labadii qabiil isku caayda lafijibisa isu caayayaan, labadii maxaan ku rahdaa inay kala aargoosanayaan oo kale isu caayayaan. Subxaan Allah, war Ilaahay ummaddan ha soo hadeeyo. Yaa Rabbi, hadaaya min Allah dadkan. War waan salaamayaa, war waxaa naga daaya, war Ilaahay ka baqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.